Kufaartaa badnayd ma Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu haajiray, waxaa leeyahay dowla islaamiya dhalatay, daaru islaam bay noqotay, waa loo soo haajiraya. Haddana qabaa'il yahuud baa deganaayo, saddex qabiilo waaweyn baa deganaayo yahuud. Munaafiqiinta iyaga lama tirinayo, iyagu muslimka ku xisaabiyin daahirka, laakiin yahuud oo gaalnimada cadaysanaysaa deganeed. Waa sidaas. Marka macnaha xukunka iyo awooddaa la fiiriyey, awooddii markii nebi noqotay iyo muslimiin raacsan oo meesha awood ku leh, waxaa la yidhi waddanka muslim, waddan islaam, dhulkaasi waa dhul muslim baa layidhi. Maxaa yeelay gaalada degani awood ma laha oo dad kale ma keeni karaan, oo dad kale heshiis lama samaysan karaan, oo muslimka meesha jooga ma kicin karaan, oo waxba kama celin karaan. Iyagana waa la kicin karaa, waxna waa wixii la rabaan lagu samayn karaa. Saa darteed maadaama hoos joogaan muslimkii, ictibaar male marka iyagu wax laga soo qaadanaya. Markii waddanku uu noqdo waddan awoodda talinaysa ayan shareecada Ilaahay ahayn, kitaabka Ilaahay waxaan ahayn la qaatay oo lagu xukumayo oo dadki lagu maamulayo, oo sharci kale oo yacni bani aadam dejiyey, ama Soomaali ha dejiyaan ama gaalo kale ha ka keenaan, wax aan kitaabka Ilaahay ahayn haddii dastuur laga dhigto, waliyaa kan keliya, intaa keliya noo dastuura la yidhaahdo,
Oo axkaam alqur'aan oo dhan ayan ku oolin.
Oo axkaamtii shareecada Ilaahay oo dhan ayan ku oolin, hadday dadku iclaamiyaanna, waxaa la odhanayaa waddankaa waa waddan kufriga ku qaaliba wey. Kufriga.